Jaamacadda Alimaam Al-Shaafici iyo ururka tababarka ee Fiya Group ayaa siminaar u qabtay boqolaal arday ah oo ka kala socday dugsiyada sare ee dalka, kuwaas oo dhowaan u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Qaar ka mid a ardaydii ka soo qayb gashay siminaarka ayaa ugu horeyn waxay u mahadceliyeen hoyga tacliinta sare ee Jaamacadda Alimaam Al-Shaafici oo iskeeda isku xilqaantay.
Dhammaan maamulka jaamacadda Imaam Shaafici aad ay u mahadsan yihiin. Ardayda kasoo qayb gashay, inta aan kasoo qayb galin, aad iyo aad ayagana u mahadsan yihiin. Magacii saddexaan waa Iqro Muuse Cusmaan, ka socota iskuulka Alfurqaan, gaar ahaan degmada Waa Beri. Maanta Ilaah baa mahadda iskale dhammaanteen halkaan wada keenay. Intii imaado waa imaadeen, intaan imaadinna waxaan u rajeynaya inay imaadaan. Waanu ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo siminaarkaas. Idinkana aada u mahadsantihiin.
Waxaan ka socdaa iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, qaybtiisa degmada Daynile, gaar ahaan Raadeel. Ru'aantii maantay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo seminaarka ay qabanayso jaamacadda Imaamu Shaafici. Ru'aantii jaamacadduna waa jaamacaddeenii, in badanayna soo kaabtay, haddana waan ka sugaynaa kaabitaankeedii hore iyo midka haddana waa u mahadcelinaynaa dhammaan ardayda form fourka ah.
Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo seminaarkan oo ay qabanayso jaamacadda Imaamu Shaafici. Inta kale waxaan leeyahay dhammaan ardayda sanadkan imtixaanka oo hor yaallo, Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahayna ha nagu guuleeyo.
Tababarka oo ardayda loogu sharxayey sida ay u wajahayaan imtixaanka dawliga ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Yaxye Maxamed Sheekh oo ka tirsan xafiiska xiriirka arrimaha bulshada ee jaamacadda Alimaam Al-Shaafici.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa jaamacadda annagoo idin leh maantay iyo berito iyo waqti walbaba. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Imtixaankaas dawliga marka aad gashaan oo Ilaahay idinkiis waad ku baasaysaan, aad grade fiican la timaadaan, waxaan idinku sugi doonaa oon idinku soo dhoweyn doonaa jaamacadda. Inta ka sokaysana iyo waqti walbana waxaan idinkula dardaarmaynaa, especially anigu si gaar idinkugula dardaarmayaa, inaad ku dadaashaan waxbarashada, maadaama ay tahay journeyga ama safarka aad ku jirtaan, inaad ka guul gaartaan oo aad xilli iyo waqti muhiima aad ku qaadataan noloshiina, waxbarashadana ay muhiim idin tahay. Marka mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Injineer Cabduqaadir Qaasim Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay ayaa ku dheeraaday ka hadlidda sida ay maanta Soomaaliya ugu horumartay dhanka waxbarashada, ulana jaanqaadayso dadyowga kale ee dunida, isagoona ardayda ku booriyey in dalkooda ay joogaan kuna dadaalaan waxbarashada iyo horumarka.
Waxaan rabay inaan aad idinkugu sheego waxbarashada qurbaha iyo midda Soomaaliya ama waddankeena xoogaha maxaa farqi u dhexeeya. Wax farqi oo weyn u dhexeeya ma jiraan. Waxaan idiin sheegaya ardada Soomaaliyeed ee ka baxda jaamacadaha waddanka ama dugsiyada sare waddanka ka baxda, waxaan idin sheegaya in waddamada Yurub si toosa shahaadooyinka hadda loogu aqoonsan yahay. Arday badan oo wax ku bartay waddanka gudihiisa waxaan ku arkay waddanka Sweden, jaamacadaha ku yaalla Lund University, ayagoo wax ka baranaya. Anigu undergraduate-kay waxaan ku qaatay Xamar, halkaasna waa tagay, scholarship aanan ku tagay, uma aanan tahriibin, si tartiib ayaan u tagay, waxbarashadii aan ku soo dhammaystay, laba master aan ku soo qaatay. Marka waxaan idinkugu bishaaraynayaa waxa wanaagsan inaad undergraduate-ka amba shahaadada hore inaad ku qaadatiin waddankiina, halkan wax ku barta, adinkoo aqoon ahaan dhisan ayaa halkaas tegaysaan. Haddii dibadda wax u baahataan inaad takhasus samaydaan, waa tegi kartaan. Haddii ilaa PhD u baahataan waddanka gudihiisa, hadda jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdiqaadir runtii wuxuu ila wadaagay nin Gaanays ah oo halkan PhD ku sameeyey oo PhDs halkan ku difaacday, wuxuuna mas-uul ka yahay ama international relationka ayuu wuxuu u qaabilsan yahay jaamacad ku taala Sacuudiga. Runtii waa farxad, wax aad loogu farxo waayo in maanta waxbarashadii oo idil waddanka gudihiisa la keenay.
Brofesor Cadow oo sannado badan supervisor ka ahaa imtixaanka dawliga ayaa ardayda u sharxay sida ugu habboon oo loo diyaargaroowo iyo weliba ka shaqaynta imtixaanka.
Waxaan kula wadaagi doonaa qaabkii aad u samayn lahayd muraajaco. Wax yar baa dhiman hadda, waa maanta waa 11 bisha, 18-kana waa bilaabanaya imtixaan. Marka we have 7 days, 7 days is left for us. 7 maalmood keliya ayaa noo hartay. So within that 7 days, 7daas maalmood, kolley akhris plan inaad leedahay baa laga yaabaa oo qorshe akhris inaad soo lahayd intaad dugsiga sare dhiganayso dhan, laakiin 7daas maalmood ayada naftigeed wax badan bay kuu taraysaa markaad dhammaysato seminaarkan kadib.
Sababtoo ah waxaa heli doontaa tips badan baa heli doontaa, farsamooyin badan baa heli doontaa. Dadka aqliga isma dheera bay Soomaalida tiraa, laakiin farsamooyina isdheeriyey. Dadka o dhan waa isku wada garaad, laakiin farsamadaa la isdheeriyaa macnaha, sida waxa loo wajahayaa la isdheeriyaa macnaha.
Ugu dambeyn waxaa siminaarka soo xiray guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alimaam Al-Shaafici, Doctor Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, isagoona ardayda u ballanqaaday waxbarasho free ah, kuwa kaalmaha galana ay jaamacadda kala shaqayn doonto minxooyin dibadda ah.
Haddaba ardayda maanta meesha fadhiso waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu inta ardadayna horey u haysato oo hadda aan sheegay inaan ayinkana u diyaarinay oo diyaar ula nahay. Maamuluhu waa nala joogaa, sharaf inoo tahay in maamul ardayda qeybaha kala duwan nala joogto, maamulayaasha soo diray inuu nalaga joogo. Aad aa u mahad celinaya si gaara ustaadka Ustaad Axmed. Laakiin wuxuu ogaanaa maamulaha ardayda meesha joogtan ay ogaahayaan inaan inala macaamili doono hadba taagtiina iyo daruuftiina siday tahay insha Allah. Jaamacaddan in kugu deeqi doonto wax kasta oo qof lagu deeqo ama lagu soo dhaweeyo, lagu karaameeyo, inaan kugu deeqi doono. Dadka weliba liiska gala maanta oo gaar u imaada meeshaan inay ka duwanaan doonaan dadka kale insha Allah oo jaamacadda soo codsada. Jaamacadda Imaam Shaafici waxay wax u dirtay 2018-kii Suudaan u dirtay ama dibadda u dirtay ilaa iyo 30 arday. Qaarkii soo dhameeyey maanta oo master soo qaateen, qaarna PhD diyaariyaan ayaa jaamacadda macallimiin ka ah. Ardaygii dadaala jaamacadda Imaam Shaafici oo laba semester oo isku xigta kaalinta u galaa kuliyaddiisa waxay siisaa hal sano oo waxbarasho free oo waxba laga qaadin. Ardayga sidaa ku dhammaysta oo jaamacadda kaalin wanaagsan u baxaana wuxuu u doortaa waddamada ustaadku sheegayo oo xiriirka la leenahay, Turkiga iyo Masar iyo Suudaan ay ka mid tahay, Malaysiana dhowaan kusoo biiri doonto insha Allah oo heshiis meel dhex noo maraayo, inuu u aadi karo waxbarashada heerka labaad insha Allah hadduu doonayo. Haddii uu doono inuu gudaha kusii dhamaystana, jaamacadaha xiriir aan leenahay oo gudaha mastarka iyo post graduate keena ayaa jiraan oo aad ka dhigan karta si free ah. Haddaba ardayda sharafta le maanta meeshaan waxaan ka rajaynaynaa markay kusoo guulaystaan, waaba guulaysanaysiin insha Allah imtixaanka shahaadiga oo dhammaan imtixaanaysaan asbuuc ka bacdi, in dooqiina koowaad iyo khiyaarkiina koowaad uu noqdo insha Allahu jaamacadda Imaam Shaafici. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, anigoo madax ugu sarreeya jaamacadda ah oon hortiina ka ballan qaadaya hor Ilaahay, inaan ku soo dhowey doono, in kulana macaamili doono waxa qof lagu soo dhoweeyo ama wixii qof lagu macaamila tii ugu wanaagsan inaan kula macaamili doono insha Allah. Jaamacado badanaa waddanka jiraan, sida ustaadku sheegay kuma dheeraa karo. Buugga aad ina qaybin ayaa ka arki kartaan imise heshiishaan la soo galna adduunka oo xiriir la leenahay, imise waxqabadaan qabanay, activityada jaamacadda oo qaybta baraatikada caafimaadka iyo IT-ga, qaybta sportiska iyo dhalinyarada, qaybaha kala duwan buugga haysatiin ku qoran yihiin ka arkaysiin. Waxna waa ku qoran kartaa, xogta jaamacaddana waa ka heli kartaa. Laakiin waxa keliya inii sheegi kara waxay tahay in jaamacadda qanaacada ay ku qabaan bulshada Soomaaliya inta dhaaftay ay soo dalbanayaan dadka ajaaniibta. Ninka ugu dambeeyey hadda howlkan ku qaatay PhD ku difaacday wuxuu ahaa ninka la sheegaayo gaan u dhashay, waa madaxa xiriirka ilmaha dibadda jaamacadda Qaasimiya ee Shaariqa ku taal Imaaraadka. Asagoo jaamacaddaas weyn oo caalamiga ah, jaamacadda Shaariqa Googlaha ku qor, jaamacad weyn waaye. Asagoo jaamacaddaas joogo xiriirka ilmaha dibadda u qaabishan ayuu jaamacadda Imaam Shaafici soo dalbaday inuu PhD ka qaato, wuuna ku guulaystay, wuu qaatay. Adiga marka sanadkan ood soo boqolin jibsho 2020 maa Imaam Shaafici ka weecanaa meel kale aadaa ha sheegin, waa inaad soo gashaa inta marka. Haddaba wiilashan iyo gabdhahan liiskooda waa haynaa, waa kaftamaya. Jaamacad kale haddaan ku maqalno waxaan leeyahay nuguma qancina waxaan sheegnay, soo warkeena kuma qancina. Intaan ka sugaynaa insha Allah. Xarumaha jaamacaddu waa badan yihiin, gobollada meelo kala duwan ay ku leedahay. Qayb online-na waa leedahay jaamacadda oo waxaa laga dhigtaa dalkii dibadda. Waddamada dibadda laga dhigta waxaa ka mid ah Maraykanka, Australia, Norway, Kenya iyo Faransiiska. Dalka gudihiisana gobollo kala duwan ayaa laga dhigtaa oo ilaa iyo Somaliland iyo inta ka dhexaysa Jigjiga. Online-ka, qaybta online-ka lagu dhigtaa. Adinka marka waxaa waa dhallinyaraa tihiin, firaaqadiin way badan tahay, caadi oo soo xaadiri kartiin. Haddii online aad doorataana waa ina diyaarihayna. Intaa waxaa dheeran kusoo gabagabeynaya, qofkii danaynaya inuu dibadda waxbarasho u aado, gaar ahaan waddanka waayahan loo yaacay ee Turkiya, ayada lafteeda waan ka caawi doonaa si fudud inuu ku gaaro ku helo, annagoo jecel inaad waddankaada wax ku barato oo kugu dhiirigelinayno oo weliba kugu sii dhiirigelinaya jaamacadda Imaam Shaafici soo dooratay. Haddana inta been noo sheegtay jaamacaddan galaa dhahdeed, laakiin bannaanka aade ma rabno, haddana meel cidlaa lagu helo jeebka laaga diirto inta kugu jirto, waa ku caawihaynaa lafteeda.
Xasan Socdaal, Raja TV,